Kulan degdeg ah ayaa goordhow ka bilaabanaya xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Gudaha xarunta waxaa lagu arkayaa ilaalada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana gaari doona halkaasi uu uga jeediyo khudbad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka hadlo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan hadalkii dhowaan kasoo yeeray Israa'iil ee ku aadanaa in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Xaruntan waxaa kusii qulqulaya mas'uuliyiin ay uga horeeyaan golaha shacabka, iyadoo daqiiqadaha soo aadan la filayo inuu halkaas soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan degdega ee ka bilaabanaya Villa Hargeysa ayaa kusoo aadaya xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.